Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Xaashi. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daaru Kowsar. Waxaan rabaa maanta inaan halkan warbixin kooban ugu soo gudbiyo dadweynaha Soomaaliyeed, warbixin yar oo ku saabsan iskuulka. Iskuulka waxaa la aasaasay bishii Octoobar 2016-kii, wuxuuna aasaasan yahay muddo 7 sano ah. Waxaa laga hirgeliyey ama uu ku yaalaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ujeedooyinkii loo aasaasay waxaa qayb ka ahaa: kow, in dadka deegaankan ku nool ama degmadan ku nool ay helaan waxbarasho tayo leh, lana jaan qaadi karta manhajka waxbarasho ee dalka. Sidoo kale iskuulka ujeedooyinka loo aasaasay waxaa qayb ka ahaa in dadka deegaanka, maadaama deegaanka ay ka jirtay baahi waxbarasho, inuu baahidaas waxbarasho xaqabtiro. Dhanka kale, iskuulka intii uu jiray wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan. Iskuulku wuxuu hirgeliyey goobo waxbarasho ama goob ku habboon waxbarashada. Sidoo kale shaqooyinkii iskuulka uu qabtay muddadii uu jiray oo 7da sano ahayd waxaa ka mid ah inuu soo saaray arday la jaan qaadi karto ardayda wax ka barata dalkeena Soomaaliya, ardayda waxbarata ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale iskuulku wuxuu ku guuleystay in ardaydii imtixaanka u gashay agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ay ka wada gudbaan imtixaanka, ay wada baasaan. Sidoo kale iskuulku wuxuu qabtay, shaqooyinka uu qabtana qayb ka ah inuu soo saaray arday leh waxbarasho tayo leh iyo akhlaaqna ku tarbiyeysan. Dugsiga Daarul Kowsar inta uu jiro ama mustaqbalka wuxuu hiigsanayaa inuu soo saaro arday leh aqoon tayo leh, sidoo kalena ku tarbiyeysan dhaqanka wanaagsan ee Islaamka. Sidoo kale iskuulku wuxuu hiigsanayaa uuna rajeynayaa inuu soo saaro arday leh xirfado gaar ah, taas oo iskuulka uu bari doono insha Allah. Sidoo kale iskuulka wuxuu ku dadaali doonaa in ardayda ka soo baxda ay noqdaan arday waddanka iyo dalka iyo dadka intaba waxtar u leh. Aad iyo aad.